Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaalida dhammaantiin, waxaa idin leeyahay cimri dheer iyo cibaado sano suuban, caafimaad sareecan, arsaaqad waasica ayaan Ilaahay nooga wada baryayaa. Waqti kastoo aad joogtiin iyo waqti kastoo aan joognaba, waxaan idin leeyahay, aan wada leeyahay, ha inoo wada wanaagsanaado insha Allah biidni Illaahi tacaala. Allah Ilaahay subxaana watacaala hana wada xafido dhammaanteen dal iyo dibadba. Waxaan rabaa inaan hadda wax yar ka hadlo arrinkan oon hadda soo geliyey YouTube-kayga. Waad aragteen Dabcasar iyo gabar umula. Marka si aad u xasuusataan, waxaan doonayaa inaan ka hadlo, balse waxaan rabaa in horta idin xasuusiyo. Marka walaalaha horta hore intii igu cusub, waxaan idin leeyahay walaalayaal, subscribe, like, share, comment waa xaggiina. Haddii aada hore iila joogteen walaalayaal, waxaan idin leeyahay malaa'igtu idin soo booqato. Waad mahadsantihiin aada igu soo booqateen. Like, share, comment waa xaggiina. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka waxaan rabaa inaad ila dhegeysataan wax yar, maadaama aan horena usoo geliyey. Waxaan rabaa horta iliga xasuusin inaan maaragtay idinka xasuusiyo. Bal ila dhegeysta.
Aabihiis gurigooda aaday.
Habeenkiina waa kula seexdaa?
Mhm.
Marka habeenkii wuu kula seexdaa?
Ha, laakiin xali ma imaane. Haddana telefoon ii soo diray hadaale, wuxuu ii dhahay maa soo noqonay, cunuga maku keenay.
Teleefonkiisa ma iisoo diri kartaa?
Ha.
Text me it, please.
Hay.
Hadda iisoo text garee, haddaan wacayaa right now.
Okay.
Magaciis?
Jeffrey.
Jeffrey.
Ha.
Iisoo dir teleefonkiisa.
Hay, sug.
Hooyo umul ah, hadda dhashay, indhala, ilmaheedii laga qaatay, gurigii lagu xiray, gurigii lagu haysto sida addoontii oo kale, nolol aan loo ogolayn, ilmaheedii laga qaatay, gurigiina lagula nool yahay, iska ilmaynaysa sidii addoontii oo kale loo haysto. Xaalkaas waa xaalka Soomaali gabdhaheedii maantay. Gudihiina silic iyo saxariir iyo adeer waa iisoo dirtaan qiyaasaya.
Thank you.
Hello.
Hi.
You okay? You upset, huh?
Waa loo yimid, dowladda Maraykanka u timid.
I'm the CPS case worker that is assigned the case. Okay. And so you're in a rough spot. So did you hand the baby?
Haddaa cunuga keeni weysa, nambarkaaga maxaa waaye? Nambarkaaga naftii.
Marka adi hadda lambarkiisaa siisa, soo maaha?
Ha.
Ay, Ilaahay ha ku xafdiyo. Ilaahay bari, salaada tuko, taleefonkaa.
Wadanka kari. Wadanka kari umula ku jira.
Insha Allah, Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha ku xafido. Ducayso, ducayso, Caashoy, ducayso. Ilaahay ha kuu gargaarayo.
Aamiin, Allah u gargaaro. Waa maqlaysiin, waa gabar umul ah, waa gabar 40kii aan weli ka bixin, umul ah. Waad maqlaysiin markay gabadhu leedahay, maxaan ku dhaha, duceyso, salaada tuko, ay tiri ma tukan karo, umul baan ahay. Dabcasar waad maqlayseen, waa gabar indhala, waana umul. Ninkii gabadhaas umusha oo indhaha la weliba guri buu ku haystaa oo ku gumaysanayaa. Maxaa ahayto, ilmihiibuu ka qaatay, kuma soo celinayo dhahay, dhahday intuu isoo wacay. Waa kan hadda uu weydiinaya nambarkeeda, uu leeyahay nambarkiisa si haddaan wacaya. Laakiin meeshan waxaan ka yaabay magaciisa markuu weyday, waxay tiri magaciisa waxaa la dhahaa Jeffrey. Gabdhihii Soomaaliyeed maxaa Jeffrey iyo Jackson iyo Jerry u wada geeyey? Anu waa cajiib, anu waan yaabanahay. Naag walba intay wiil Soomaaliyeed oo qoorta intaa dherar jeedo ka cararto, oo Soomaalidii la yaqaanay ee hataa haddii laisku dhaco wax xallin jirtay ka carartay, ayay waxay u tageen Jeffrey iyo Jackson iyo Jerry miiran oo wadatay. Markaasaa mid walba beerka laga soo xarshiriyaa, markaasaa ilmihii lagala cararaa, markaasaa saas loo baabi'inayo, loo bahdilaya. Haye, marka gabadhan hadda Subxaan Allah, Ilaahow gaf ha nooga dhigin, Ilaahow gaf ha nooga dhigin. Ilaahayow inta dhibaato ku jirta, Rabbiyo dhibaatada kasoo saar. Ilaah intii wanaag iyo kheyr ku jirtana, Rabbiyo Raxmaan u siyaadi. Laakiin Ilaahow Rabbiyo gabdhaha iyaga qalbigooda waxa degay nin ajnabi haddaa guursato saan baad noqonaysaa oo nolol baa kuu dilaacaysa, adduunyaad gelaysaa ayaa ka dhaadhacday halkaan kaga shumay. Markaasay Jerry iyo Jeffrey iyo Jackson u wada galeen iyo Georgia miiran bay u wada galeen. Hadhowtana kuwiyo ilmada saanaa loo ooyaya, saa u oynaya ayay soo noqdaan oo toobad keenaan sidii nin qof diinta ka baxoo kale. Kuwana waaba hawadayba ka baxeenba, waad ogtihiin. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay adduunyada anigu waxaa maqli jiray gabar baa reer hebel ah oo reer Qansax ahaa nin gaala guursatay, gabar reer hebel ahaa nin gaala guursatay, haa, gabar baa hawada ka baxday oo dhul gaalay ku dhuntay oo ilaa hadda waa la la-ay baan maqli jirnay. Kuwaani kaana maqnaan mayaan oo saasay kuugu soo agwareegayaan, saasayna u ooyayaan, ilmahoodii loola cararayaa. Midii indhaha qabtay iska daa, tii aan indhaha qabinoo baahiyaha gaarka ahayd, baahiyaha gaarkaa u baahnayd oo qabtay ayaa oo la rabay in si ixtiraam leh xag bil-aadminimo iyo xag kastaba loo caawiyo ayaa saas loo dhibaateynaya. Tii indhaha qabtay maxaad ka filaysiin? Aan waxba wax iska celin kartay, waxna iskama celinaysa. Waa la bahdilay, halkaana laga wada dilay gabdhihii Soomaaliyeed. Naag walba nin anigu waxaan aqaanaa mid tiri nin cadaana ama nin mado, nin ajnabiya beenba ma yaqaano bay dhahday. Waa kii markii dambe way ku jirtaa videogayga kuwa gadaale haddaad fiirsan oo hore ugu horreeyay. Waxay dhahday oo walaalkeed kaga go'day oo walaalaheed kaga go'day oo hooyadeed kaga hooyadeedu, hooyadu meel daran bay la-da, way iska soo noqotay, laakiin markii hore o dhan way ka wada go-een. Nin bay guursatay. Ninkii nin cadaan haddaa aragtid oo gabar Soomaaliyeed guursanaya, waa mid soo baaba-ay, mid hal hal dhifaha ku jira nin wanaagsan, intooda kale waa nin nolosha ka dhacay oo Ilaahay wax raba waayey maybe, oo markaas usoo galay gabdho qurxa badanoo iskala guraya. Markaasay markay arkeen waxay isleeyihin waa nin cadaan ama nin ajnabiyahoo lacag buu hayaa. Taas baa lagu galay dadka qaarkood, gaar gabdhahaasaa ku galay oon diin fiirin, oon dhaqan fiirin, oo dadnimo fiirin kaleeto. Markay arkeen waxa uu yahay dubkaas, colorkaasi, intaasan maanta what colorka aada haysatid, ama ha madoobaado ama ha caddaado, waxa kulligeen human being baan nahay, kulligeen bilo-aadmi baan wada nahay, kulligeen markaan isku wada midnahay qof walba dadnimadiisa unbaad arkaysaa. Laakiin tan annaga dhaqan nooma ahan. Ninkan ajnabiga waxaad ku qabsataa keliya markii aynu isku diin ayna ahayn baa laga yaabaa in dhibaata kaaga timaado, laakiin markii iid isku diin tihiin waxa waaye diintaa dadka inta badan lagu qabsadaa. Halka hadda waqtigan hadda la joogase diin iyo dhaqan midna lama kala jeclo. Naag walba ninkii indhaha ay qac ku siiso oo ay rabooto way raacaysaa, wax ay kala jeceshahay ma jirto. Hadhowna saasay usoo oynaysaa ayadoo maaragtay ilmihii laga qaatay oo mul ku jirto oo la ixtiraamin bili-aadminimadeeda iyo dhaawaceeda iyo dhibaatada haysata hadda aan la fiirin. Waa waqtigii ay ugu baahnay, ugu baahi badnayd. Haye, ilmihiina wuu kala cararay, wayna indhaala-doo hadda ma garanayso gabadheedii hadda aad ku agmarayaa tahayaa ma oga. Haye, marka anugu horta waxaan u duceynayaa ninka la yiraahdo Dabcasar. Ilaahay horta jannadii hagee. Dabcasar waa geesi. Dabcasar wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama diid oo reer Qasax buu kasoo jeedaa ku diid, ama Ilaahay haddaad ka baqayso, Dabcasar waa gacal, Dabcasar waa geesi. Dabcasar waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeedoo hadda jira ee xagga bili-aadminimada iyo wax walba u olo oleeya, waxaan dhihi karaa ragga ugu horeeya ku jira. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala, asagana waan u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay ha barakeeya Dabcasar, Dabcasar Allah ha barakeeya leeya inta lamidkaaba. Waad arkaysan maalintii shiikha la dilay wax carar iyo qaylo iyo orod iyo meeshii laga wada baqee mugdiga ahayd buu dhex taagnaa asagoo toosh wata. Haye, Dabcasar, Dabcasar Ilaahay kheyr ha siiyo. Gabadhii hadda maalintii dhaweed ayadana hadda ilmihii alxamdulilah hadda gabadheedii weyneyd baa haysa caruurtii, ayadana waxay ku sugantahay waad la socotiin.
Waxaan leeyahay Ilaahay ummadda wixii dhibaataysan dhibka Allaha ka qaado. Waxaana leeyahay qof walbow taariikh baa kaa hareysa. Gabadhaas hadda waxaa lagu cunsuriyeynayay shalay bay waxay cayday hebel, shalay bay hebel. Soomaali haddaan nahay mid kastaan caynaa, mid gaar loo caynayo ma jiro. Haddii mid baa loo la caayay wax qofka loo caawinaynin, boqolaal kaloo kuwa kala cayday baa la helayaa. Marka qof walbow taariikhda iisan waa inay taariikh wanaagsan kaa hartaa. Dadkani waa gacal, meel lagu kala harayaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay gabadha maskiinada ee hadda Dabcasar uu hadda gacanta ku hayo, uu leeyahay maxaan ku dhahaa, waxaa u yimid dowladii baa u timid oo hadda arrimaheeda hadda ku jirta, oo gabadha turjumaanka loo soo waday, waad arkayseen, waad maqlayseen, ay lahayd iska baryo, Ilaahay duceyso oo maaragtay waad guuleysan doontaa. Laakiin lama oga, waa indhala-da habiil, waana umul, ilmihiina wuu ka qaato, waan kuusoo celinoo dibna looma hayo. Waxaasoo kale ka war. Ilaahaan idinku dhaariyay gabdhaha Soomaaliyeedo, maxaa nawaalay? Kuwii indhaha qabay baan ka yaabanayn, kuwaan tu oo baahiyaha gaarka qabtana waatan dalaq Jeffrey u gashay. Jeffreyow, hadda xaggee baad jirtaa? Ilmihiisa xaggeed geysa waay? War Ilaahay ha laga boqo. Gabdhahan dhunsan ee hawada laga wada bixiyey hala soo celiyo, dhaqankooda ha lagu soo celiyo, hala waaniyo gabdhahaas. Aad baan ugu walwalsanahay, wallaahi u bilahi watallahi. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay ha loo soo duceeyo gabadha maskiinada ilmihii lagala cararay. Master Jeffrey, haddaad la socoteen, Jeffrey uu kala tegay gabdhihii, gabadhii yareyd kala tegay, iyadiina iyadoo indhola oo aan cid iyo cidla joogto oo ciirsi lahayn ay halkaa ka ooynayso. Dabcasar ayaa hadda u guntaday. Ilaahay waxaan ka baryay inuu kusoo guuleeyo. Marka idinkana waxaan leeyahay ducada ku kaba, inta kaloo dhibana Ilaahay dhibkaa ka qaado. Kheyr ayaan idin rajeynaya walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gabdhow, iska ilaaliya Jeffrey iyo Jackson iyo Jerry, please.